Berbera iyo Cabdalla Stadium waxay markii saddexaad martigeliyeen horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen 21 kooxood oo ka kala socday dhammaan gobolada dalka. Se waxaa fiinalkii isugu soo hadhay ciidanka qaranka Gaashaan iyo dowladda hoose Hargeysa oo maanta garoonka Cabdalla Stadium ka dhici doono. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera, halkaasi oo u yimi daawashada ciyaarta kaba dambaysta ee fiinalka koobka, taasi oo dhex mari doonta kooxaha dowladda hoose Hargeysa iyo Gaashaan Hargeysa. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa salka ku haya dhiirigelinta ciyaaraha dhalinyarada iyo xoojinta midnimada bulshada, iyadoo ciyaartani ay ka mid tahay kulamada ugu xiisaha badan ee tartanka ka socday magaalada Berbera. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn ugu diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo sidoo kale la adkeeyey amniga garoonka lagu qabanayo ciyaarta fiinalka. Ciyaartan ayaa la filayaa inay soo jiidato taageerayaal tiro badan, maadaama ay wada leeyihiin taageero ballaadhan labada kooxood ee dowladda hoose Hargeysa iyo Gaashaan Hargeysa, kuwaasi oo soo maray tartan adag si ay u gaadhaan fiinalka. Ugu dambeyn, imaatinka madaxweyne ku-xigeenka ayaa sare u qaadaya qiimaha ciyaarta, isagoo fariin dhiirigelin u diraayo ciyaartoyda iyo guud ahaan dhalinyarada Somaliland.